Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Ma ku fakeraysa inaad mar uun bilowdid ganacsiga loo yaqaano greenhouse-ka ama guri beereedyada casriga ah? Haddaba walaalayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago greenhouseyada wadankeena ku habboon, maadaama ayn ku noolnahay dhul tropical ah oo aada u kulul, sidoo kalena dabaylo badan ay ka dhacaan. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan xog idinku biiriyo oo aad kala tagtaan qalab nooceeya greenhouseka looga baahan yahay, cabiradiisu imisay u kala baxaan marka la dhisayo, halkee laga soo iibsadaa, shaqaale ma loo helaa, qudaar nooceeya ayaa lagu beeraa, faa-iidooyinkee ganacsi ayuu leeyahay, maxaan u dooranayaa in aan greenhouse samaysto oon lacagteyda u geliyo. Insha Allah walaalayaal, muuqaalkan waxaan rabaa in aad xogo la talin ah oo aada iyo aada xog badan kugu biiriya inaad kala degtid. Sidoo kale walaalayaal, qof kasta oo raba inuu ganacsigan maalgashado uu bilaabo, waxaan u diyaariyey ebook ama PDF documenti uu linkiga commentiga ugu sareeya kala degi karo ama uu lambaradan uu kaga gadan karo. Intaa markayn ka nimaadno walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay in adduunka hadda maanta bilyaneeradii sayn saxaafadda ka aragno, Bill Gates ama Jeff Bezos ama madaxweynayaashii dhammaantood, inay dhul beereed ay gadanayaan. Waxaana la dhahaa qofka bini aadanka ah ee dhaqaalaha fiican sameeya dhowr meelood ayay lacagtu uga soo xirootaa, oo lacaguhu multiple of stream of income ayuu leeyahay uu maalgashadaa oo ay faa-iidooyin ama dakhli uga soo xiroodaa. Haddaba meelaha mid ka mid a waxaan ka dhigaynaa agri business ama ganacsiyada beeraha la xidhiidha, mid ka mid a kuwooda ugu wanaagsan oo greenhouseka loo yaqaano. Walaalayaal, horta greenhouseka in yar waxaan hordhac idinka bilaabayaa faa-iidooyinka uu leeyahay. Greenhouseka faa-iidooyinka uu leeyahay walaalayaal waxaa ka mid a midda koowaad waa sanadkii oo dhan, 12-ka bilood ee sanadka gudihiisa oo dhan waxbaad ku beeri kartaa, oo muddo dheer, muddo gaara, season gaara male, sanadkao dhan gudihiisa waxbaad ku beeri kartaa. Faa-iidada labaad walaalayaal uu leeyahay, wax soo saarkiisa ayaa ka badan beerta furan. Halka beerta furan laga yaabo halkii mitr square oo kale inaad laba geed oo yaanyaa ku beertid oo 2 kiilo kasoo go'do, greenhousekan yacni 4 bilood ayaad halka geed u dhalayaad guranaysaa, oo wax soo saarkiisa waa production ahaan uu ka badan yahay beeraheenii traditionalka ahaa. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu aada iyo aada looga kontarooli karaa cayayaanka iyo waxyaalaha maaragtay dhibaatada u ah ee xasharaadka ee beeraha dhibaateeya ee wax soo saarka hoos u dhigo oo kale ayuu ka kantaroolan yahay, oo waa guri dhisan greenhouseka. Qodobka saddexaad ee faa'iidada badan uu u leeyahay waxaa ka mid ah in roob badan hadduu hadda dhirtiisaga soo do-o, bacteria ku dhalata xididkii iyo geedkii. Sidoo kale cimiladaas waad ka kantarooli kartaa, oo qoraxdii ayaa la xadidi karaa, heerkulkii ayaa la xadidi karaa, roobkii ayaa maaragtay, yani wax kastuu beelaha u yahay geedku markuu banaanka ku yaalo oo waxyeello u geysan karaa. Faa'iidada ugu muhiimsan aan isleeyahay waad u dooran kartaan ganacsigan greenhouseka waxaa ka mid ah yacni return on investment. Waxyaalaha markaad maal gashanaysid, guri haddaad maanta dhistid oo kiraysid, 40,000-kii oo dollar ama 50,000-kii oo dollar aad gelisay, imsa sanay kaga soo laabanaysaa lafihiisii? Greenhouseka uu ka duwan yahay. Sida hadda anigu aan ka arkay dad badan oo sameeyey ama qiimayaasha lagu maalgashan karo, hal sano gudahood ama wax ka yar ama 6 bilood ayuu ku soo celinayaa lacagtaad ku maalgashatay. Yacni greenhouse baad $5,000 ama $10,000 ku maalgashanaysaa, qudaarta ka soo baxaysa ayaaba intaasa sanadka koowaad, oo 80% lacagtaad ku bilowday ayaad kaga soo ceshan kartaa. Intaas waxaa ka mid ah faa'iidooyinka greenhouseka. Haddaba walaalayaal, greenhouseyada maxaa laga eegayaa? Dadkeenu markay iibsanayaan hal il keliya wax ku fiiriyaan oo ah qiimihiisu waa imisa. Waxaad u baahan tahay waxaan markaad maal gashanaysid, guri markaa maanta dhisanaysid, deg deg isaga boobsiin maysid, waayo wuu kugu soo dumi karaa. Saasoo kale greenhouseka qoraxa ayaa ku dhacda, dabaylo ayaa ku yimaada. Wuxuu u baahan yahay in qalab saxa loo gado. Qalabkaas saxda waxaa ka mid a walaalayaal, marka koowaad biro galvanized ah oo noocan daxalaysanayn. Biruhu waa nooc qasabada oo daxalaysta iyo noocan daxalaysan oo galvanized ah. Inaad u gadid marka koowaad biro taya leh oo aan daxalaysanayn waa muhiim. Birahaasi haddaba waa kala dhumuc iyo waa kala cabiro, way kala xoog badan yihiin birahaas walaalayaal.
Ugu yaraan waxaa la dhahaa cimilada tropicalka ee waddankeena iyo dabaylaha ka dhaca waa inay 2 inch ahaadaan taagoodu, xagga sarena uu ahaadaa 1.5 inch. Greenhouse dhismahoodu saa yahay oo cabiro kala duwana ayaa idinku qoran qof kasta oo PDF kan gata oo mashaariic kala duwana. Marka koowaad waa in aad u gadatid bir taya leh oo dhowr iyo 20 sano. Hadda greenhousekan Turkiga aan booqday aad muuqaalkiisa aragtaan wuxuu dhisan yahay 25 sano ayuu dhisan yahay oo la beeranaya oo la guranaya oo qudaar kala duwan laga soo saaraya. Haddaba walaalayaal, waxaa u baahan tahay marka koowaad aasaaska inaad biro wanaagsan greenhouse-kaaga aad u doortid. Qodobka labaad waa guri oo waa la dadayaa, shabagyaa lagu dadaa. Shabagaa lagu dado ama bacdaa lagu dado waa inaad u doortid mid cimri fiican ku hayanaysa oo tayale oo adkaysin badan. Waxaa wadankeena arkaa in mid aada u khafiifa oo 50% Masar ama Kenya ama meelaha laga keeno oo didilaac badan geysata. Waa inaad u doortid mid UV treated ah oo qoraxda shucaaceeda beerta ka xakameynaysa, kulkiina usoo daynaysa, cufkeeduna uu yahay 95%. Kuwan aad aragtaan buste caadiyaad moodaa aan Turkiga dadka uga rarno, oo xaqiiqatan dadkii naga gatay markii wadanka la geeyey ay dhaheen aad ayay u yaabeen dadkii beeraleyda xataa hore uga soo iibsan jiray meelaha si ay u kala duwan yihiin. Waa inaad markaa shade net, shabag cufkiisu adag yahay, aada u gadid walaalayaal. Qodobka saddexaad aan idinkula talinayo, waxaan maqlay greenhouseyada dhulkeena biyaheena oo kale milixdaa ku badan, macdanada qaar ayaa ku badan, kuwaas oo caleemihii iyo geedkiiba dhaawac u keenaya wax soo saarkiisa. Haddaba waxaan idiin diyaarinay oo mashaariicdan la socda yacni filtero ka reebaya wasakhdii, ama ciid ha noqoto ama milix ha noqoto ama macdano kale ha noqoto, oo biyaha soo raaca ka filter garaynaya oo biyo nadiifa systemkii drip irrigationka ahaa siinaya ayaa jira, oo aan maaragtay aan marka aan idiin diyaarinay oo mashaariicdan la socda oo qofku markaa u iibsanayo greenhousekiisa. Marka walaalayaal, markaad qalabkii saxda ahaa aada u gadatid greenhouse-kaaga, waxaad samaynaysaa, yacni waxaad dooranaysaa cabirka markaa aad iibsan kartid, cabiro kala duwan. Anagu hadda ilaa lix cabir ayaan dadka usoo qiimeynay. Waxaan u safarnaa intaasoo gobol oo Turkiga ayaan Sakariya ahaan iyo tiimkaygu isbuucan hadda muuqaalka aan duubayo qaar ka mid a macaamiisha oo cabiradii 40 30-ka ahaa gatay ee 5000 ee geed ee yaanyada lagu dhex beerayay ayaan hadda tababarkoodii ku siinaynaa wadanka Turkiga, oo aan siidharkii nafaqooyinkii beerta aan la raraynaa. Waxay nagu qaadataa safar badan inaan soo qiimeyno, waayo waxaad tegaysaa mar warshada bacda samaysa, mar waxaad u tegaysaa warshada tuumbooyinka iyo drip irrigationka diyaarisa, mar waxaad aadaysaa warshadii yacni haysay filterada, mar yacni waqti iyo dhaqaalo badan bay qaadanaysaa. Marka arrimahaasoo dhan si ay noogu fududaato, waxaan dadka raba inay maal gashadaan oo hadda ganacsigan oo kale bangi u tagaan oo ay dhahaan greenhouse baan rabaa inaan iibsado, ugu talagalay in ay qofkii 1% waxaan ahayn oo kale inay PDF kan ay ku gataan oo marka ay sidaa mashaariicdan uga iibsadaan. Sidoo kalena waxaa idinku qoran qalabadii greenhouseka raacaya, hadday noqoto tareeyadii qudaarta lagu beerayay, hadday noqoto xadhkahan trellisinka ee lagu qabto khiyaarka ama tamaandhada, hadday tahay waxyaalihii maaragtay greenhouseka u baahnaa, maqasyadii caleemaha sidan caleemuhu nafaqada ula qaybsan geedka lagaga jarayay. Qalabo badan oo muhiim ayaa idinku qoran. Waxaa idinku sawiradii greenhouseka 3D oo designkiisa ayaa idinku dhex yaala. PDF kaasaad xogta dhammaan aad ka helaysaan mashruucan qofkii raba inuu iibsado oo maalgashado, oo linkigiisana halka sare aan ku dhufanayo aad idinka soo download garaysan kartaan. Intaa walaalayaal marka laga yimi mashaariicdan, waxaan geynay qaybo badan oo dalkeena ka mid a. Waxaan ka dejinay Muqdisho oo aad hadda arkaysaan beeraheeda mid ka mid a iyadoo la dejinayo oo la rakibi doono. Waxaan geynay Hargeysa, waxaan geynay gobolada Puntland ayaan geynay oo laftirkooda laga hirgelinayo. Dhammaan gobol kasta oo Soomaali joogto waxaa inoo jooga injineero idiin rakibaya oo aan xidhiidhkooda iyo lambaradooda idiin hayno oo tababaraya. Waxaan isleeyahay qudaartu yacni greenhousyadani hadda Carabihii waxay way dhisanayaan, waxay kaga baarmeen qudaarta ay dalka dibadiisa ka keenayaan. Maraykanka waxaad arkaysaa in sanadkii oo dhan hadda gudihiisa wax ku beerayaan.
Oo Mexico iyo Costa Rica iyo meelahay qudaarta ka keenayeen ay kaga maarmeen. Marka walaalayaal, qof kasta oo raba inuu ganacsi badeecadiisa suuqa looga baahan yahay, waxani waa wax bini aadan u baahan yahay. Waxaad ku beeri kartaa yaanyadii, waxaad ku beeri kartaa barbaroonigii, waxaad ku beeri kartaa strawberrygii oo hadda Carabaha laynooga keeno oo mid ka wanaagsan dalkeena lagu beeray oo lagu soo saaray. Strawberryga ayaad ku beeri kartaa. Waxaad ku beeri kartaa bahalkii loo yaqaanay shamaamkii ama bartiikhii. Waxaad ku beeri kartaa qudaar ubaxyadii tiro badan aan la soo koobi karin ayaad gudihiisa ku beeri kartaa. Wadanka Turkiga aan kasoo rarno 8 milyan oo tan oo qudaara ayuu greenhouseka kasoo saara. Waa dalka afraad ee ugu badan ee qudaarta greenhouse ka soo saara. Haddaba walaalayaal, qof kasta oo raba inuu mashruucan maal gashado, insha Allah wuxuu kala degi karaa PDF kaas ayuu ka iibsan karaa oo khidmadiisu ay tahay $30. Insha Allah annaguna waxaan ka caawin doonaa qaabkaan uga soo rari lahayn greenhouse taya leh, ciddii u xidhi lahayd aan ku xidhno, iyo qaabkii uu arrin mashruucaas ugu najixi lahaa, ugu guuleysan lahaa oo ugu noqon lahayd dakhli wax u soo saara. Waa walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.